Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, ayaa waxa uu maanta xilkiisi rasmiya ugu wareejiyey gudoomiyaha cusub ee degmada Magaalo Cad ee dhowaan usoo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii maamulkii degmadaasi uu dhowaan ku geeriyooday magaalada Boorama. Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo saaka ka qayb galay xafladda xilkaasi uu kula wareegayey gudoomiyaha cusub ee degmadaasi ayaa waxaa xaggaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey, islamarkaana soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee degmadaasi qaar ka mid a odayaashii waxgaradka kala duwan ee deegaanadaasi iyo sidoo kale xogayaha degmadaasi iyo ku-xigeenka degmadaasi ayaa waxay sheegeen.
Aan joogno meesha waa degmadii Magaalo Cad oo maanta aan xilka si toosa ugu wareejinayno gudoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay, Injineer Cabdiwahaab Aw Maxamed Aw Cilmi.
Waxaan ku leeyahay, guddoomiye, kusoo dhawow gacmo furan oo degmada dhammaanteed anigoo ka wakiila odayaasheeda kamid ah kugu soo dhaweyna gacmo furan kusoo dhawow. Waxaan kugu ducaynaynaa insha Allahu inuu Ilaahay kugu xiltiro, inuu Ilaahay kugu xiltiro, inuu Ilaahay kugu xiltiro sidii marxuumkii hore ee geeriyooday, Alla naxariistay, Ibraahim Maxamed Aw Cilmi. Allah kugu xiltiro. Wasalaam.
Aad iyo aad u soo dhaweynayaa walaalkay Cabdiwahaab Aw Maxamed Aw Cilmi, waxaana rajaynayaa in sidii aan u wada shaqaynaynay marxuumkii, Allah u naxariistay, jannada Allaha geeye, Ibraahim Aw Maxamed Aw Cilmi, iyo si kasii fiican aan u wada shaqayn doono walaalka.
Ugu dambeynna barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, oo goobtaasi ka hadlay ayaana si rasmiya xilkii ugu wareejiyey, wuxuuna sheegay.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub, Allah xilka kugu asturo. Xilku waa wax weyn. Marka xilka la qaado, nin xil qaaday eed qaad baa laydhaha. Run ahaantiina degmadan Idhanka waxay ahaayeen degmooyinkii ugu caafimaadka badnaa dadka ku nool, laakiin doorashadii xanaf bay kaga tegtay. Ilaahay xanaftii doorashada ee hadalkeedu badan yahay baryahan Allah kugu asturaan leh. Waxaanad ku dadaalaysaa in dadka degmada yaalla dhammaantood aad isku waddo. Maanta ma tihid qof shiciba, waxaad tahay guddoomiye degmo. Dadka kuu doonaba ha noqdee adaa ka mas-uula. Haddii lala shaqayn waayo guddoomiyaha, waxaa dhacaysa in far kelihii foolma dhaqdo. Dadka sii joogay waa inay tilmaamaan, waa inay tusaan meesha fiican. Runtii roobkiina si fiican buu inoogu daayay, dhulkuna doog buu yahay, beeruhuna way nii baxeen. Ilaahayna ha la baryo,